Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Xidin iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka si wada jira waxay u dhagax dhigeen mashruucii ugu horreeyey ee sanadka 2017-ka qorshayaashii dowladda hoose ee ajantayaashii ay ansixiyeen. Mashruucan ayaa ahaa dhagax dhig wadada u dhaxaysa labada kantarool iyo magaalada Berbera, waa labada kantarool ee bariga iyo galbeedka. Waxaanay dibudhis ballaaran ku sameyn doonaan 11 kilomitir oo wadadaasi u dhaxaysa labada kantarool ee bariga iyo galbeedka magaalada Berbera. Wadadaasi oo ay dhigi doonaan laamida loo yaqaano asfarka oo ah ta ugu qaalisan ee wadooyinka xilligan la dhigo. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey wadadan iyo qiimaha ay leedahay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dadweynaha reer Berbera oo aada u jecel horumarka oo maanta halkan tuban oo ku faraxsan 11 kilomitir oo waddaha oo dibadda iyo gudaha insha Allahu tacaala. Waxaanu sanad walba iyaga kow uga dhignaa, maadaama hayn howlaha ugu culus inay yihiin sanadka bishiisa koowaad, ugu dambeyn bishiisa labaad inuu dhammaado. 11-ka kilomitir insha Allah waxay dhammaanayaan bisha labaad insha Allahu tacaala dhammaanayaan 11-ka kilomitir asfal banaanka. Waxaan uga jeednaa mar kasta daamurka aanu ku shubayno waddooyinka inuu ololiyo jinka iyo shayddaanka ku jira, inuu ka saaro kuwa necab horumarka. Daamurku qofka marka jinka laga saarayo kolba geedbageedu ka qarmuuya baa lagu shidaa. Markaa dadka horumarka necab ee Somaliland ka soo horjeeda horumarkeeda ee horumarkeeda ku xanuunsadaa ayaanu ku afrogaynaa daamurkaa kulna. Waxaan leenahay ka baxjinoo caafimaadkaagu ha arko in ummadda wax loo qabanayo.
Maanta mashruucii ugu horreeyey ee 2017-ka mashaariicdii dowladda hoose ay qorshaysay golaha deegaanku oo dhowr iyo 20 mashruuc ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, innagoo ku jirna bartamihii Janawari ayaynu waxaanu dhigaynaa mid ka mid a mashaariicdii ugu baaxadda weynaa ee 2017-ka aynu ugu talagallay gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Waxaanu dhagax dhigaynaa waddo asfala oo ah nooca ugu dambeeya ee waddooyinka qarankan laga sameeyo, ahna ugu yaraan 11 kilomitir. Waddadaasi waxay u dhaxaysaa halkan aynu taaganahay ran caanteynada hore magaalada Berbera ilaa iyo istabta galbeedka, dhinaca kalena halkan ilaa iyo istabta bariga wixii ka jajaban ee ka xun in la hagaajiyo oo si toosa loo hagaajinayo.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa si weyn usoo dhaweeyey mashaariicda horumarineed ee ay durba bilaabeen gol ahaan ama maamul ahaan, iyo weliba qaar ka mid a dadka shacabka ah ee magaalada Berbera.
Mashaariicdii Berbera ee u qorshaysay dowladda hoose ee sanadka 2017-ka, mashruucii koowaad oo ah waddada ay kow ay ka tahay waddadan maanta aynu dhagax dhigayno iyo labada wadda ee magaalada gudaheeda oo ah 11 kilomitir iyo weliba wax la jira.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waddooyinka aynu samaynayno waxa lagu samaynaya waa lacagtiinnii, cashuurtiinnii ururtay oo wax laydinkaga soo celiyay baa lagu samaynayaa sida.
Hawshan khayrigaa iskugu nimaadno ee bulshada loo qabanayo, waxa marka u horraysa aannu u mahad celinaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiyaha oo ku suntan talooyinka aanu u keenno haddaannu nahay golaha deegaanka, dhegihiisu ay u furan yihiin oo ah wixii aannu kula talinno waddo ay ugu horreey ugu dambeeyeen waddooyinkaa maanta. Dee wuu iska dhaafi karayey, laakiin waa qof waxqabadka u soo jeeda.
Horumarka maamulka Berbera, guddoomiyaha golaha deegaanka iyo maamulka gobolka Saaxil, waddadaa casrigay maanta dhagax dhigeen, afartaa wadday maanta dhagax dhigeen ee uu hormuudkoo yahay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, waannu ku hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isagu si diiran usoo dhaweeyey muddada uu joogay waxyaabaha badan ee dowladda hoose ka qabatay ee dhinaca horumarka ah magaalada Berbera.
Dhibaatada ku taalla aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaannada iyo dhammaan xogayaha dawladda hoose iyo mas-uuliyiinta dawladda hooseba, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Duqa magaalada Berbera ayaa muddadii uu xilkan u hayay isbeddel ballaadhan ku sameeyey magaalada Berbera, taasi oo qofka 4 sano ama 3 sano ka hor magaaladan ka maqnaa marka uu soo galo uu dareemayo isbeddelka ballaadhan ee magaaladaasi ka jira. Waxaana si weyn u dareemaysaa wadooyinka sida wanaagsan loo dhisay ee magaalada Berbera, dhismayaasha casriga ee kusoo kordhay iyo weliba maamulka dowladda hoose oo xilligan iyagu si weyn ugu howlan nadiifinta wadooyinka habeenkii. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.